70 jir Daarood dhexdiisa iyo Hawiye dhexdiisa ina naasaha kaga tumanayana Isaaqaad sheegaysaa laga helaa. 32 sanno raggii xoreeyey reer la hortaaganyayna Isaaqay sheegayaan baa laga helaa. Habeenkay danlayiin inay ooyaan Isaaq baa laga helaa. Habeenkay danlayiin inay baroortaan Isaaq baa laga helaa ay sheegayaan. Aankucaaye ee difaac Isaaq baa laga helaa. Haddaad maqlaysaa cadowga dibaddaa tay iyo maalin qaran baynu taaganay Isaaq baa laga helaa. Haddaad maqlaysaa halka ay idinka taagan yihiin iyo halkay idinka iibinayaan waa kaafiyo kala dheeri. Waana dhegweynidii 32 sano darajada noocaasa aa ku gaadheen inay baha doon intay gaadhi languruusala soo koraan, sakada 15aad ku toogtaan sabi iyo dhallaan, laamidana kaga tagaan. Dhulbahantaa ee Faysal Cabdi Bootaan oo 6-7 bilood madaafiic ku rakibayey. Haddaba maqlaysaa intay daweeyeen, macawisu xidheen, guri fadhigiisa iyo darajadiisuba qaalitay fadhiisiiyey. Waana niman Daarood Ismaaciila, 7 biloodna madaafiic buu la dhacay. Haddaba maqlaysaa iyagana waxay dhaheen faqash tallaaya, say meydkii ka dul tallaabsadeen. Haddaba maqlaysaa Isaaq, kelmadda Isaaq laydhaa baa laga helaa. Annagu Isaaq ma nihin, ilma Sheekh Isaxaaq baanu nay, furaha maydhna waanu haynaa, inuuna dhalayna furihii aabahaya weeyaan, kaasaanu haysanaa, cid kalena waa abtirin mayno. Waa nihaayad iyo hadalkii kaba dambaysta ahaa. Haddaba maqlaysaan ragna waa kii kala tashaday ee caadifadda iibsan mayno saaka. Haddaba maqlaysaan dalka intaa soo fadhiisateen baa tirahdeen reer Shiicaabaa guriga ilmo Basbaas ka mudaharaaday. Beerta Cismaan Dacas intaa ku ballamiseen iyo carruurtiinnina waxaad tirahdeen daanta faqashta soo laaya. Idaacadahana intaa noo soo fadhiisateen baad tirahdeen cadow shisheeye. Carruurtayada maxaa saaka ka iibinaysaan? Xodxodashada aa ka iibinaysaan iyo baroorta iyo xaasku maxay tahay? Maxay samayn karaan bay wasiiradiinnu nagu yidhahdeen. Buur bay fuulayaanoo way fadhiisanayaan shiicada dalka ku nool. Isna intuu fadhiistay buu yidhi ummad Ilaah iyo rasuulkuba nacay ayaa meel halkaasa ka buuqday oo meel baa lagu xidhay oo dalku uu ka tashaday oo bahayi door haddaanu nay waanu ka tashanay. Sacabkaa laga daba qaraacay. Xeer iyo dastuurtaa dhigateene Cabdiraxmaan Tuur kusoo inqilaabteenna waa taa tidhaahdeen ma jiro. Waa maxay ilmada iyo xaaska saaka la qubaya? Waa maxay ilmada iyo xaaska ee saaka la daadinaya iyo dowladda inaga dhaxaysa iyo ehelnimada inaga dhaxaysa iyo baroorta iyo xaaska? Meel ha tilmaamin aakhura waxaa tabacday baa yaalle. Ha barooranina taana, baroorta iska daayaan lay midh iyo labada caadifadda lagu ridayana waxaan leeyahay maanaa midiya layqashaa laygu qali doono waryaadhahen kala quusane qooma ma la'aada. Wixii xunna xaawaale aabbihiin iyo hooyadiin hadday isfuraan annagaa leh, nama dhibayso, nama damqayso, dhaguma lihin. Haddaba maqlaysaa? Laakiin waxaan idin leenahay beelka xidha, taladiinni baa uraysa, sanka ha ka qabsanina, guryaha iyaga hala soo gelina. Bullaacaddii aad daboolka ka qaadeen baa idinku urtay. Marka bullaacadda gudaha u gashaan, xamaamiyada inta shaambo xayraan qaadataan dee iskaga soo maydha dushayada, dee qarmuunka la soo dul fadhiisanina. Taladiinnii baa uraysaa. Dictaatoorka itaalka daran leh ee faataabaqlaha afholoshlaha ee shalay tolana geela laga qaatay, saakana dhuma badane iyo indha badaneen meel laga wada raaciyey, ee faataabakda haysan sinji iyo abtoona dagaal u lahayn, markuu idin horkacayuu idin horboodayey, idina aa ridda ku soco ku socoda hayseen. Cadowga gudahana waa loo soo noqonaya. Waar saakaa laydin soo jabiye, waa noo soo noqoteene idin mee kuwa nagu dhex jira waa u soo noqonayna. Cadowga gudaha nagu jira iyaga waa soo noqonayna. Cadowga gudaha waa loo soo noqonaya, cadowga dibaddaa la sifaynaya. Ma cadowgii dibaddaan midh ba idinka soo reebin? Ma idinka waan soo noqonaynaa. Soo noqoshadii ma baroor bay dhashay? Soo noqoshadii ma hooyaday la furay oo Garxajis baa ka dambeeyey bay dhashay? Ma calaacal bay dhashay? Ma catowga Cabdilaahi Darawal bay dhashay? Ma inay is eersan weydaan wixii ay isku daba socoteen oo cid kale eersataan bay dhashay? Macira oo kursigii awrkii cirka eegaya inaad sawir soo istaagtataan oo waa lay taagay oo lasoo taagay oo taagtaagan ayaa tala mooday oo in adeerkii shalay tole aa qaawiseen, isagana saaka tirahdeen kaalaya in adeerka iyo taladii bahay door mariya u xidh. Maqlaysaa? Intaasaa tala moodee. War waa bullaacadiinni baa uraysaa. Soomaali oo dhan sankay ka qabsatay, idina inaad sanka ka qabsataan ceeb weeye. Sii daaya gacanta, ha idiin urtay, sii daaya gacanta waryaara. Bullaacadiinnii baa idiin uraysaa. Baroor looma baahnaa, talaya Sheekh Isxaaqay looma baahnaa, waa maalin qaran iyo kala saar looma baahnaa. Hooyadiin iyo aabbihiin hadday isfuraan annagaa ka mas-uula. Wax la kala saarayaana ma jirto. Soo intaa maaha, wax la kala saaraya ma jirto. Haddaa maqlaysaa, taliyaha ciidanka iyaga waa General of Wareen, taliyaha ciidankiinuna waa Nuuxtaani. Haddaa maqlaysaan, dadkuna waa qabiilo.
O 4N wuxuu mas-uul ka yahay Aadan Waraabe ilaa Ceerigaabo. Isagaa commander of chief, talada ugu dambeeya isagaa leh oo goynaya deegaanka saacadda goorta uu qabanayo. Waa intaa. Idina taliyihiinnu waa nuuxtaaniye. Hadduu taliyihiinnu soo jabay, uu dagaal uu qaatay ku soo jabay, dee maan iska dulqayliya maaha. Taa sacabka ka daba tumayseen way hunne. Meeshana hadhuur laguma beerayna, horaanu idinku sheegno oonu nidhi: ma doonaysaa gallay? Haddaad doonto gallay, adigu doono gallay, huna beere gallay. Beerahan Laascaanood iyo Gumays iyo Gooja Cadde huna gallay laguma beero. Ee talaxumadan la fadhiistiyo hogash hogashtan intaa qabash qobash hogash hogash iska daba tidhahdeen ayaa hoogay nagula soo noqoteen. Waxaanoo dhanna waa hoogayay, hoogayay, hoogayay sida habar waalatay. Int markii horena hogash hogash hogashta iswada daba hayseen, waa la raray sawaariikhdaa la raray korid Muusa, waa waxaad dhurayseen. Iminkana inaa hogash Garxajis baana jabiyay, hooyadan iyo aabbahay baa isfuray oo way kala fureen, intanay ka baxday. War wax dad waaweyn ku sheekeeya maahe, dadku wuu jabaaye. Bustaa intaysa saartaan samir iyo iman Allah idinka siiyo taladiinni qarmuunayd ee uraysay ee idiin soo urtay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay u urtay. Waxa meesha ka socdaana waa taladiinni qarmuunayd. Saakana inaad tidhaahdaan Muusena waa qaawanye, ciidankiina waa qaawanye, qarankii yaraayena waa qaawanye, kaalayo nala astura Garxajisow, dee caadi maacadi isaga tidhaahdaan. Ilay dad baaba jaba oo jabkooda caadi u qirsadeen. Ma intaa fadhiisataan oo shirba ay doona isugu tagtaan aad tidhaahdaan jabnay oo hoognay? Haddaba maqlaysaan, cadowgii gudahaanu u baahanay, kii dibadda waanu jabinay. Haddaba maqlaysaan, rag iyo rabbi waanu naqaana, xun baanu ku jawaabi lay. Deeta waxaan oranay inuu marka dambe taladayada qaato. Wax kaloonu saaka idiin haynaa ma jirte. Intaa iska daba hogoshogoshlaysaan reer dhulkiisa ha ugu tegina. Marka dambena idinkoo indhaha ciid laydinkaga soo shubay baaruud oo ciidan malaa'ika idin heleen oo derderan, aabaha iyo hooyada Garxajis baa kala wafuray, indhaha boodhka waxaa nagaga shubay Garxajis, intana ka dhacdo 60 jir iyo islaantiisi iyo inankeedii yaraaya dhashay isdaba socdaa. Maxaa idinka siiya waar? Maxaa idinka siiya? Sidoo laydin yidhi? Miyaa laydin taagay? Dhulbaanta idin soo taagtaagay oo baaruuddii baa idin taagtay. Sababtaa laydin yidhi haydaan siba ahayn. Marka qoryaha la yaacaysaana sibaa tiin, marka qoriga laydinka soo qaatana sibaa tiine. Sidee laydin yidhi? Dawna taagtaaganayna dhaha. Talaxumada ayadii baana taagtaagto, wax si aanu naba garan mayno. Garxajis waaba cadowgii gudaha. Bal hadduu baaruud idinku rido, miyaanu cadowgii gudaha ahayn? Faqashtii carruurtooda laynayseen miyaanay ahayn? Miyaan 600 Madheere ku jirin? Miyaan 200 gacmaha iyo lugaha goonayn? Miyaan kuwii naasa hablaha laga qaraacaya aanay ahayn? Miyaan kuwii taliya Cadaad gaadhiga jirsiinaya madaxweynahooda ahayn? Miyaydaan kuwii dibjirka Madheere kula xidhay ina Cadda gudaha aydaan ahayn? Waxaan maanta dharka idiin xidhay cirana la soo cararay shaarka ina Cadda gudana nigiska loo ordaayo. Ninka qaawane meeshan maraya raamaale, ninka waale, ninka waale, ninka waale, wuu qaawanye, waa lasoo qaawiyey. Taliskii waa qaawanye, jamhuuriyaddu way qaawantay, ciidanku wuu qaawanye. Cawradiina Allaha asturo. Ustur cawratakum, uskut bay Carabtu tidhahdaa, wastur cawratak, cawradaada astur. Xalayna nigisii la soo carar odhan Cadda Gude kalba Habar Jeclaha soo dhex marinaya. War waa qaawantihdii, Ilaahay baa idin qaawiyey Soomaali dhexdeeda iyo dadka dhexdeeda. Halla Isaaq baa la gumeeyo, Daarood baa isugu tegay, gunnimo la wada leeyaa ka qurux badan tii aad goonida noola doonayseen ee hablaha iyaga taabateena tirahdeen Soomaali dhexdeeda Garxajis hablahooda waa lagu tuntaa, ismana dhaqaajiyaan. Maxay samayn karaan wasiiradiinu idaacadaha ka sii daynayeen, carruurtayadana la leynayay, kaanu madaxweyne u sharaxaynayna baaruudda indhaha kaga tufteen saakana taagtaagteen ee waa la taagay. Haddaa maqlaysaa, waa la wada leeyahy, ahlan wasahlan. Annaguna ilma Sheekh Isxaaq baana magacaasna qaban maayo, idinkuna Isaaq baatiin, idinkaale. Haddaa maqlaysaa, idinkaale. Carruurtayda waxba ha ku xodxodanina, ceebta waynu wada leenay, waara idinkaa hogaamiyey. Haddaa maqlaysaan, Bahayi Door iyo qoladii Isaaq la odhan jiray baa dagaalkan gashay. Qoladii reer Sheekh Isaxaaqna maydh bay aabahood ku haystaan, bartoodiina way fadhiyaan. Taariikhdana meel ay dagaal ku galaanoo lagu jabiyaa ma jirto. Dagaalkanna xaaraan baabuu hayo, reerbaa deegaankan iyo dhulkan lahaa. Haddaa maqlaysaa, qaata liqa. Intaasi waa nihaayad oo 99.9% belweynta Garxajis ay aaminsan tahay. Nin awrkii cirka arkayana waxa ka dhegaysanina, nin nigis idiin sidoo Cadda Guda la yidhahdana waxa ka dhegaysanina. Beesha Garxajis go'aankeeda iyo masiirkeedu waa kan nihaayadda ah. Iyagaana soo furay, iyagaan ku matalaa, iyagaa dal iyo dibad nihaayadan idin dhiibaya. Liqa, liqa walaalayaal, liqa, liqa. Markuu dadku jabana hoogayo baayay xal maaha. Odaygii islaantiisuba inay iska baroortaan xal maaha. Inantii yaraayeenankay walaala ahaayeen inay iska dul baroortaan xal maaha. Baroorta yaraysta walaalayaal, buuqana yaraysta. Too maqlaysaa? Annagana August Augusteedii baanu keenno, tii Ilaahay baa ka socota.
Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Waa maqlaysaa? Caana dacara cabteen oo qadhaadh, saakana dacartii baa idinku kacdo, waa ma tagaysaa. Nagala durka wasakhda, luqluqda, nagala durka wasakhda iyo luqluqda, luqluqdaan idin leenahay, waa ma tagaysaane matagiina meelaha la qabta. Dhulbahantana uu iska kiin soo duwayey. Intaasi waa tala nahaayada oo aanu idin siinayno. Miyaanu idinkula talina? Miyaanu idinkula jirnay? Miyaanu idin horboodnay? Maya weeye. Nin Garxajisaa dhintay, dee qaar baaba idinku dishaa. Nin Daarood Ismaaciil nin soo dilay oo Gooja Cadde lagu dilay oo nin deegaankiisii ku haysta, waxaa ka qiimo xun inanka yara siidhiga sita sekada 15aad aa ku disheen. Dil baa dil ka qiimo badan. Kaa damiirigama hayo. Liibaan walaalkii ha noqdo, sideeddaan wada dhalanay Gooja Caddaha lagu dilo, kan yar baanan weliga ilaabaynin. Sarkaal ha noqdo, ha la dilo oo wallaahi ah, oo Liibaan walaalkii oo darajo xidhan oo gaashaanlo saraa ha dhinto. Maaha waxa dad ku xodxodataan. Laakiin inanka yaraayo Gumbuur ee inanta u diideen inay isha u soo laabto meydka, ee xabadda ka dulridayseen, ee kibirka iyo faataabakda la dul fadhideen, kaasaa qiimale oo aanan habeenkii ka seexan, maalintiina aanan ka seexan. Oo idinkoo le waxbaa dhexdeenna yaalla, a carruurtayada laamiyada meyd ah kaga tegaysaan oo looma ooyaan ay yihiin. Taasaan taariikh ah, taasaa nabar ah, taasaa xanuun ah, taasaa lama ilaabaana, taasaa meel ku tullaa, taasaa suntan. 30 nin oo Liibaan ilmaadeeriyiin oo Gooja Cadda ku dhintaa inankaa yar baa ka qaalisan. Waa maqlaysaa? 30-kaa nin talexumadiinni iyo qurankiinni baa ku kaxaysateen. Inay dhintaanna anigaa waajib ku ah. Hal ninna tacsi uma dirayo, simbatina uma hayo. Waa kuwa Garxajis weyn oo dhan ii dhegaysanaya, 100% iyagu waa ila dareen. Laakiin inanka yaree sekada 15aad siidhigaa laydinku soo dhiibay aad tirahdeen ha naga dulqaynina, dhafoorka ka toogateen, kaasaanaan ilaabayn. Ka baaskiilada saaran baanaan ilaabayn aad tirahdeen faqash dallaaya, ukoo cashuurtiisa iyo lacagtiisa iyo taladiisa adeerkii ku wareejiyey, ee Cabdiraxmaan Tuur idinku wareejiyey, ee taliyuu taliyaha ku wareejiyey, ee odaygu ku wareejiyey, ee qoriga laydinku wareejiyey, ee albaabkiisa kala baxdeen, cashuurta laydiin dhiibay, saakana baaskiilad aa saarteen baan taariikh la ilaaba ahayn. Inanta 32 sano bartaa fadhiday, adeerkeedna dalka xoreeyey, aad tidhaahdeen kulli wada lixlaanu nahay, in meeshii lixla xoraystay naaska lagaga qaraaco, taasaa wax la ilaaba ahayn oo nabar iyo taariikh taalla ah. Maaxa Gooja Cadde nooma muuqato, nooma muuqato nin dulmi lagu doontay oo deegaankiisii ciidan malaa'ika ka shaqeeyeen. Anigu odhan maya ciidan daraawiisheede. Ilaahay baa idinla dagaalamay. Ninuu Ilaahay la dagaalami karana cidima difaaci mayso. Dagaal ilaahiyana wuu ahaa. Daraawiishba uu dhaafo, Daarood Ismaaciil wuu dhaafa. Wixii idinku dhacay dagaal Ilaahay buu ahaa. Ilaah iyo malaa'igtiisa idinla dagaalamaysay. Waayo waxaad tihidiin akhasaw naas. Taladiinnaa urta sida bullaacadda, xiqdigiinnaa buuxa, farsamadiinnaa buuxda, waxaanina taladiinniibaa uraysee. Inta meel fadhiisataan bal fikira oo iska daaya hooyada iyo aabbahay Garxajis baa furay. Oo taladiinnan qarmuun mar labaad ha ku noqonina, annagana ha noola imanina, reeraha Soomaaliyeedna hawla tegina. Tala intaasaanu idin haynaa baha igdooro. Soo taasi taa maaha. Taana intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan idin leeyahay, yaan laydin daarayna kubenda mienisaana anaa xubak ya xabiibi. Ma maqlaysaa? Wadnahay dhagla yaan laydiin daaray. Waa la kala tashaday dalkan, qof waliba danadiisa iyo taladiisa iyo tusaalihiisa ayuu qabanaya. Deegaankeenna xor baynu unay, saakana way burbureen. Cabdiraxmaan Tuuro tala iyo tusaale la yimi ayay isku dayeen inay qaawiyaan. Isna intaan la qaawin buu yidhi waar iga hooya, uga tegey. Nin qaawanna saaka waxaa layna leeyahay mara saara. Ninka waalan, ninka waalan ee taladii bahayi doore bullaacadda soo uraysa, waad qaawantay. Waxba ha ka dul ooyinina Ciro. Ururadii waan laalay, adduunyadii waan laalay, adduunyadii waan laalay. Dee waabaad qaawantay. Habeenku ku daldali lahaa bay ku tuuri lahaa. Waad maqlaysaa? Saakana yaroo ciidan aad uruursanaysaa. Waxba maan odhan baad odhanaysaa, cidiba kama markhaati ha wixii yaraa qolka lala galay. Waxba maan odhan baad odhanaysaa, waan taagay baad odhanaysaa, wuu iska taagnaa mooy wax isukaya keenay baad odhanaysaa. Haddaad maqlaysaa, beri toolana indha caddaad tahay. Adiga iyo aniguna isku nooc baynu. Marna khamiis baad xidhataa, marna dhiiggaad dabaalataa, mar isku caynad baynuna. Maqlaysaa? Nin iyo camalkii baynuna. Innagaana wada gebagabaynaynaa. Tan waynu wada gebagabaynaynaa, meel ku kala tegi mayno. Inta kale daawadayaal bay ka noqonaysaa. Waynu wada gabagabaynaynaa. Musabixo been baa lagu sheegay. Waxbaa kolba oday yarood soo taagteen oo cidiya dheeraa u soo taagteen, meel soo istaajiya oo taag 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 taagteen, oday damboo la taagay. Haddaad maqlaysaa, saaka reerkani saas wuxuu jiidhaya, wuu socdaa. Mawjaduhu iyagaa iswada. Ha barooranin, ha cataabin. Ina Ciraad madaxtooyada uga dhex boyda, ururadii waan ka noqday. Awrkii cirkaad halkan ka tustoo tiri waa kan halkan uu saaran yahay, maay aragtaa? Wallaahi bilaahi bay iga tahay.
Awrkan cirka muxuu wax kaa weydiinaya? Awr ciriba ma jiray. Sawdigan dumay, sawdigan.